Dul taaganahay. Waxaan rabaa inaan labaniyad, maxaa kale labaniyad sameeye, maxaa kale maskaxdayda ku jirta. So maraq caadi aan rabaa inaan samaysto iyo bur. Xalay oo dhan maseexan. Xalay waxaa seexday almost markaan suxuurtay. Saaka Ilaahay markaan salaad tukada seexday. Ma aaminsaan duhurkii? Hadda waxay tahay duhurkii, salaad duhur baa soo kacay. Waxaan sir haba ku laaban hurdada. Ka warama noloshaan, hurdada zaaid ay xun tahay. Xalay dhan waxaan daawanayay fiidiyoyaal gabdhaha, maxaa la dhahayay, maasha Allah, cuntooyinka ku fiican oo YouTube-ka kulli waa daawanayay. Burshinshiilka horta ugu adkaada halkaas dhigaya. Waxaan samaysanaynaa suugo, maraq iyo rooti. Inta kale noo fiirinayna. Labaniyada rabaa inaad samaysto. Shaqa hadda diyaar u ahaa. Hadda kan labaniyad baa saartay. Horta sugtib, albaabkan iska xiraya. So halkan labaniyad YouTube waa ku maqnaa intaan dharka soo daranay. So labaniyad waxa weeyaan biyo iyo caano iyo labaniyad iyo sonkor. Hadda kale waxay isweydiinaysaa maxaa ka khaldan, cuntada ma maysan karin jirin horey? No, qof maya laga barya ahaa. Waa walaaqaysaa marka, waa walaaqaysaa, walaaqaysaa, walaaqaysaa. Sug, Easy Ramadan vlog saa suubinayaa, sax dheh. Saa cunto ma aqaan.
You're gonna burn yourself.
Hadda fiiri, roodhi baa soo gatay. Xalay dhan waxaan daawanayay, maxaa dhahay, bahalkii maraq Soomaali si loo sameeyo waxaas dhan. Do you think inuu kusoo baxayo? Wait, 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 wait. Custardkaa ka yareeyay, wixiiba sharaab buu noqday. What the hell? Wixiiba sharaab buu noqday. Waxaa laga rabay soo maaha, maxaa la dhahay?
It's gonna get thicker. Waa sii waa kale.
May, tin colorka jaalaha meesha laga rabay maaragtay, khafiif buu noqday. Maxaa noloshaan? Inna lillahi. So basically 30-ka beri oo Ramadaanka waxaa rabaa cuntooyin kala duwan inaan sameeyo, sax? Waa haddaan makhaayad kasoo gadanayn oon cheating sameyn. So waxaa rabaa, maxaa la dhahayay, 30-ka beri cuntooyin kala duwan inaan sameeyo. Maanta su-aasha waxaa weeyaan, cuntadaada go to-ga waa maxay oo fudud?
I love lentil soup.
What the fuck is lentil soup? Astaghfirullah alcadiim, waa soomana.
Lentil soup.
Maxaa laga wadaa, boowe?
Digir la shiiday. Digir. Digir la shiiday iyo basal iyo maraq. Ina waa la isku karkarinayaa. Way cabayaan.
Is wax fudud sheeg, is wax fudud sheeg. Digir la shiilay, maraq time oo hayo, wax fudud sheeg. Literally saacadaad waxay maraysaa almost 2:30.
I mean, there's always bariis iyo chicken.
Kala karis mise?
Hal digsi ku furan. I think I'm feeling lazy. Hal digsi.
Nah.
Make sure you add baradho though. Baradhada makes it fire.
Yeah.
Make sure you add baradho.
Okay, sharaabna?
Mango ginger Ramadan hits a difference.
Okay, wuu yaalaa mango. Dhegeyso, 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 ingredientska iisoo sheeg.
Yeah. Maanta maraq digaaga.
Haa.
I'll tell you simple.
Noocana noo yaala.
Okay.
Okay.
Do you have cilantro or parsley? No. Do you have basal?
Ha.
Do you have toon, garlic?
Ha.
Okay. Toonta iyo basasha jarjaraysaa.
Okay.
Iyo saliidda.
Waa karkarinaa, you put that, boom, basasha iyo toontii carfoon ay ka dhigaysaa and it adds a good flavor. Maraq digaagkaasaa ku daraysaa, boom, okay?
Haye.
And toontii, basasha yar karkarinaa, yar karkarinaa, and then you add what other ever seasonings aad jeceshahay. And then after that, bariiska adoo dhaqday aa ku dhex daraysaa, and then bariiska adoo biyo ku darin first waa walwalaaqee, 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 okay?
Haye.
Oh, isku dhex karis. So basasha iyo toonta markaa karisid iyo saliid ku karkarinaysid, before you add maraq digaagga, you add your chicken kaaga adoo jarjartay.
Gaar haddaa usoo kariyey mise gaar isagoo
Haddaad gaar u karisay, you just add it towards that. Laakiin haddaad isku dhex karis caadi ah, you add your chicken, color u yar, let the chicken brown up, and then you add your baradhadaada adoo jarjartay, if you want baradho in it. When isku dhex karis, I love baradho with the bariiska.
Caqli gal.
And then you add your bariiskaaga, waa ku dhex walwalaaqaysaa waxaas oo dhan, and then you let bariiska lose like a little bit of the fluidska. Bariiska markaad dhaqdid waa miiraysaa bariiska qalal. In a separate digsi biyo kulkuleelaa karinaysaa, karkarinaysaa. Biyahaas kuleelka aad ku shubaysaa bariiska. Then markuu bariiska dhaho, you turn it to low, waa daboolaysaa. Make sure you add aluminum foil and then lidka, put it as low as possible. Ka tag hor TV daawo.
First of all, baasha tan cuntada ku karsanayo low iyo high toona ma leh, waa isla hal bahalkii, fahantay? Tan kale, aniga cunto fudud ii sheeg baa kugu yidhahda, maxay tahay five star kii ka sheekeynaysid? Aluminium foil dusha ka saar, kan ka saar, noo kala odna dhaaf madaxa eegisho walaaha ala bahalkii maraq shubay cusbay bisbaas. Laakiin firis say noqotay. At least labaniyada cunto ka dhiganaya hadday cuntada hagaagi weydo. Okay, idhaaf. Ramadaanka series baa duubayaa. Hello East. Halka casharka yaa wax naga baraya?
Welcome to episode 1 of teaching Fariha how to be a woman.
Ala ala ala, macalinkaasaa nala jooga, maaqa wax badan buu sheegay, kanun baana ka yaala. Ay, maxaa nagula talinaysaa Ramadaanka?
Get out of the kitchen.
Na wax wanaagsan ku hadal, waa Ramadaane. Idinka ma soo mintiin weli, ma la gaaro waqtigiini.
Misxuur Natash.
Exactly.
Laba ajira saddex xaj ka sunayaa.
See.
Suxuurta cunayaa.
Okay.
Qolkayga sadaqaa ka furan.
Maasha Allah.
Adina waxaa ku baraya how to be a future wife.
Saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Aniga wareerin, ha i wareerin, waan ku salaamayaa.
Ani macaani.
Anyways, halka labaniyadii baa noogu xaysmaysa. Labaniyadii waxaa noogu xaysmaysa. Aniga laba wax hal waqti ma wada qaban karo, so waqti baa siinaya waxa kale. Literally waqti baa siinaya. Is waxaa ku yiri bariis fudud ii sheeg baa ku yidhahda la samaysta Ramadaanka, like oo yummy ah. 15 wax oo kala duwan buu ii sheegay. So hadda maxaan samaysananaa? Maraq iyo waxaan samaysananaa roodhi. Adduunka lisma waalo, adduunka lisma waalo, adduunka lisma waalo. Ta kale, Ramadaanka kan igu soo duceeya 30-ka juz inaan dhameeyo. Maanta kitaabka shala soo gatay, maantaan ka bilaabayaa. Waxaa rabaa insha Allah Ramadaanka dhexdiisa inaan dhameeyo Qur-aanka. Ilaahay inuu igu garab galan jeclaan lahaa oo waxyaabaha kale iga lexleexiyo, waqtiga iga dhuminaya. Marka yeah, so kitaabka idin tusinaya. Kitaabkan so cute isaga yaa. Insidekiisa 15 color, like maasha Allah. Ilaah addoontaada ahay, tii Qur-aankaan dhamaysa Ilaahay iga dhigo bishaan Ramadaan, ka faa'iidaysata khayrkeeda. Ilaahu yaa Rabbi, Ilaahu yaa Rabbi, Ilaahu yaa Rabbi, Ilaahu yaa Rabbi, Ilaahu yaa Rabbi. Li'anno waxyaaba badan oo ku mashquulinayaa jira, dhalinyarnimo, waxyaaba badan oo ku mashquulinayaa jira. Marka Ilaah addoontaada, waxaan rabaa markaan ka dhigo labaniyadaas inaad dul taagnaatid bay u baahan tahay. Labaniyadaas markaan ka dhigo, aan maraqa chicken ka saarto dabka, inaan maxaa la dhahaya akhriskiisa bilaabo. Halkaa bacda qashinka ku jirta waa inaan hadda tuuro. Kalaa ku saartay flowerska waa kuwan. Hal biyaha inay laqaan flowersku. Biyaha shalay halkaasay joogeen, maantana halkan ay joogaan. Ma umalin jirin, ma ogtahay? Oh, it's so cute, it's so cute. So hadda afuraya aniga. Ramadaan mubaarak.
كل عام وانتم بخير. Quman baa waxay igu kacsan yahay si xun. I don't know waxaa kariyey. Anigu waa ka baqbaqaya waxaa kariyey, laakiin waxaan u xiisay xaafadeedii, guriga hooya u xiisay. Bismillah, haddaa quman baa saa igu kacay, dan emotional baa noqday, ilin ilin baa indhahayga saaran ilaa hadda. Ramadaanka waa marka keliya maaragtay aadka u qurux badan waqti la qaadasho faamilka ah. Qulubta igala joogtaan, qulubta igala joogtaan. Ramadaan wanaagsan baa idin rajeynaya, khayr badan.
يا محمد.